Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Fashion. Dee waa kana Xamdi way soo laabatay. Mararka qaar ay arkaysay, mararka qaar kan ma la arko. Dad badan waxay dhahaan Xamdi way soo laabatay la dhahdaa, waana baxdaa. Taasna waxaa keeni karta, waa ogtihiin, too much busy aa noqday. Waxyaabo badanaa isku wadaa, shaqadii guriga, shaqadii kale, shaqo kale cusub hadda bilaabay, shaqo, waxyaabo badan aa isku wadaa. Marka Ilaaha noo bada barakeeya inta ganacsiga ku jirto. Marka maanta waxaa noo wadaa yani barnaamij kale cusub oo kan iska arag ee gabdho badan anfici doono, jabiiban ka dhigi doono, ma fahanteen? Insha Allah dhowr waxaan rabaa inaan maanta kaliga inaan dhowr video idin duubo oo aan kaga sheekeynayo, yani sida Forever oo kaleento, sida Slim Rose Coffee oo kale, sida productiga ani aan sameeyey, creamka kale. Maxaa kaloo rabaa iyo lacagta iga soo gashay Forever inaan ii sheegi doono insha Allah. Fiidiyoyada waa isku daba xigi doonaan, yani insha Allah dee soo kala geli doonan, I don't know, ma garan karo. Marka maanta waxaan ku bilaabi doonaa videogan. Hadda wuxuu ka sheekeynayaa, yani dee waxaan ii tusinayaa gacmee, gacmo, gacmo. Diyaar ma tihiin inaan ii tusiyo wejigayga? Saa arkaysiinba iyo gacmahayga. Wejigayga waa laga cad yahay markuusino, gacmahayga waa too much ka cad madeen kaaga darnay, wax yani madmadow iyo wax dhan ma lahan. Markuusino faraha inaan meelahaas iska gubay oo kale ima ahayn mar hore, like walaal waxayna ahayd xilli hore kasoo wareegatay, mar hore ahayd. Adi waxaan meeshan xilliga iska gubaya ilaa haddana wallahi miigaba ooyin, ma garan karo, ma aqaani, like laakiin wax daawada ay keenta ma ahan. Marka dad badanaa yani Holland joogaa waxay dhihi jireen, "Xamdi, qasqas ma haysaa? Xamdi, qasqas ma haysaa?" Waxaa isku dayay inaa like qasqas dalbo dhowr mar, wax i qanciyana waan weeyey, waayo laano qasqaska yani markii laga keenayo Africa oo kale qiimo aad u dheer oo yacni weyna lii sheegay, oo dadkan waxa ugu jiran anina wax iigu jiran. Marka waxay danta igu kaliftay anuu gurigeyga joogo inaan sameeyo oo yacni anaa horta ko maasha Allah waan sameeyey. Markaa sameeyey kadibna gabar abaayaa ku tijaabiyey, maasha Allah, inta uga mahad celinaya iyadane. Wuxuu ka dhigay ani kaligay horta jirkayga maku baraaweene, laano qofka oo yani hal qof skinkiisa yani wax ma ku ogaan kartid, ma fahantin? Hada gacmahayga hal qof skinkiisa wax ma ku ogaan kartid. Marka dhowr qofood markaas sidoo kale ogaan kartaa. Markaasina malna gacmahayga dhowr qofood oo kalea siiyey, maasha Allah, oo aad uga helay oo saas uu ka dhigay. Markaasina walaa anaa is jeclaanooyaba, wow. Marka waxay noqotay inaan dhowr qofood oo kale siiyo oo ay tijaabiyaan, ay aad uga heleen. Kadibna waxaan go'aan ku gaaray guusheedii ahayd yani inaan hore u socdo, inaan hore u socdo. Maasha Allah, kareemkiyaa sameeye haddaan ii tusin doonaa. Diyaar ma utiin? Hadda kor komisanaa dhahay, markaas diyaarintiisa lagu jira. Alxamdulilah, hadda noo soo dhamaatay. Kasaa lugahayga waa wax ku sawiran, ma aha naag cadaan eh, ma aha naag kale, ma aha naag kale Soomaaliyeed, naag cadaan ama waa lugahayga iyo gacmahayga wax ku sawiran. Sarkosiin Badraan Whitening Body Cream 3 days ku qoran. Creamkan maalin kasta in la marsado horta aad uma fiicno, waayo aad whitening waxaa ku jiro xoog ah. Marka maalin walba ma fiicno in la marsado. Markasina weliba vitamin E iyo waxaasaa ku jira, especially winterka oo kale aad oo dadku u anfacaa. Markasina gacmahaasuu ka dhigaya, saliiduu leeyahay, dadka korka qalalan oo korka jacjac ka yahay majeedee isuu ka dhigay gacmaheyga. Oh my God, wallaahi cadaan cadaan cadaan, wax malga tuugaya ku dheh. Dadka oo korka aad jacjac ugu ah, especially ani camalooti, like laakiin waxaa raali ka naqanayaan dadka oo jumlada la dhiibi lahaa. Ani jumla ma dhiibaayey. Oh, waayo waxaan ani secret yihiin, ani la igu ekaanaan. Insha Allah waa rajeynaa inaa dhiibo, laakiin hadda ma ahan. Waa mar yani time badan aa u helo, cream badan aan sameyn karo kale. Laakiin hadda wax yaroo unique ma fahanteen oo asxaabta alxamdulilah ma fahanteen aa laga gadayaa customerkeyga, only customerkeyga, meel walba joogaan, meel walba adduunka ay ka joogaan waa laga iibinayaa, ma fahanteen? Laakiin waa inuu qofka soo dalbado, kadibna loo hagaajiyo, kadibna loo diro.
Wax isbedelayana ma ahan, wax uraaya ma ahan, wax oo like maasha Allah talaagad kaaraw ma ahan. Waa cream maasha Allah oo yani xidido ku siineynin gacmaha iyo lugaha, oo yani fara madmadow ku yeeleynin, oo laakiin waxa kaa dhigaayo cadaantiisa dadka qaataaba kasoo sheekeeyaba. Hadda in badan aa sameeyey aday Snapchat dadka igu jiraa og, intiiba hadda way dhamaadeen. Anina xabadeyda ka reebtay. Ebel caag kale ku haysan jiray, stickerka wejigaa ku jiray. Hadda wejiga waan ka daayay laana waa ila xumaado. Waxaa dhahay oo dadka Soomaalida wejiga haddaa ku dartid wejigana way u maleynayaan. Dus waxaa sameeyey stickerka intaas intaasa ka bixiyey, bis jirka bisaa ka dhigay. Lugahaygii, gacmahayga saarkusiinbo. Yes, lugahayga iyo gacmahayga aa ku sawiran. Waxaana ku qoran Badraan Whiting Body Cream 3 days. Telefon numberkaygana wuu ku qoran yahay. Qofka u baahan oo gato, like ama qof kale ku arko kale wuxuu dhihi karaa telefon ninkuu arko kareemka way anfac u dhaho ama saano iga dhiga oo loo amaano kale. Wuxuu leeyahay numberka qoro, gabadhana heesee ka dalbo. So easy maahan, maasha Allah. Waa kaasaadee wax yacni la ark, wax la sheegan, wax la sheegada ka fiican Allah. Markaas inaad gacmahayga saamay ahaan jireen, gacmahayga waa ogtihiine, ogtihiine saamay ahaan jireen. Markaasina Yurub meel walbaa ka joogtid, ilaa America waa lagu soo diri karaa. Only Africa basoo gaari karin, inta kale laakiin waa gaarsiin karaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Wow, anaa isjecjeclaanooya bano, like gacmahayga bisa jeclaanooya yaa wejigayga xoogoo. Isagana wejigan waxa la mariyo waa nila sheegi doonaa, yani waa yani mani laga hor dhacaayo, laakiin ani body bisaa soo sameeyey. Gabdhaha iga gato waa u sheegaa, inta aan ogeynna waxaan leeyahay wejiga lama mariyo. Waa arkay dad badan oo kareemo soo saaro wejiga iyo korka iskula marin, looskula marinayo. Dad gabdho badan oo dhahayo kareemka wejiga soo saaray ee dadka Soomaalidana war ma maqlaano, waxay sameynayaan jirkana way marsanayaan iyo wejiga. Now wejiga wixii loo soo saaray waa wejiga, wixii jirka loo soo saarana waa jirka. Wixii wejiga loo soo saaray gacmaha waa marsan kartaa, laakiin jirka wixii loo soo saaray weji ma marsan kartid. Hadda kanoo kale waxyaabo badanaa ku jiro like oo mamnuuc ka yahay inuu jirka wejiga la mariyo. Marka aniba waa marsan kari, laakiin looguma talagelin. Dad badanaa, I know, dad badan oo ogaa waxay leeyihiin, waaba arkay gabdho badan, "Xamdi, wejiga noo soo saar." Wejiga is not easy. Marka insha Allah waqti dheer ay qaadan doontaa, laga yaabay sanado inay qaadato xataa, waayo wejiga easy maahan, ma fahantiin? Wejiga dad waxaa jiro dry skin, waxaa jiro dad oily skin, waxaa jiro dad nabro leh, sensitive skin aa jiro, waa la badan yahay. Marka wejiga waa in si xun si fiican uga taxadirtid, like wax ciyaara maahan gacmaha iyo lugaha. Laakiin yacni xoogo waqtiga qaadanaya ayada xataa waa ogtiin coming soon waqtigaa dhihi jira ka hora soo diyaariyey, coming soon aa dhahay, time kale iga galay. Wax easy adduunka ma jiro, ma fahantiin? Wax easy ah adduunka ma jiro. Marka insha Allah kareemkan meel walbaa joogtid waan kuugu soo diri karaa, waad iga heli kartaa. Waa kareem cajiibe, lagaagama sheekeena. Haddaa hal mar qaadatid adaa soo laabanaysidbo, haddaa soo laaban weysa lacagtaada celis waay. Ma maqli jirta? Wejigayga laga cad yahay. I know gabdho badan oo Soomaaliyeed waxaa arkay wejiga nuure iyo doornafiid iyo beednafiid iyo waxaas marsado ee lugaha iyo gacmaha ka fikirin. Please, lugihiina iyo gacmihiina ka fikira. Maxaa waaye lugihiina gacmihiina ka fikirtiin waa qasab, waayo wejiga bis ma leedihiin, lugahana iyo gacmahana ninka iska leh inigu yaaliin, ma fahanteen? Marka luga madow, gacmo ka madow, wejiga cad ma fiicno. Isku ekow ama gacmahaaga ha qurux badnaadaan. Fiiriya dadka ajaanibka sida Afrikaanta oo kale, cadaanku way wada cad yihiin. Afrikaanta oo kale, Itoobiyaanka oo kale, lugahooda iyo gacmahooda waa qurux, wejigooda ma kala jeclo, laakiin lugaha iyo gacmaha all right way ka fikiraan. Waxay nuga fikirayaan kaba samara gashanee, banaankaasaa mare, gacmihii lugihii waa laga arkayaa. Marka wax ku xisaabtantii markasta inaad lugaha iyo gacmaha ka fikirtiin. Insha Allah kheyr badanaan igaga tegaya. Videoga intaas kusoo gabgabeynaya. Haddii aad kareemkan tijaabisay, please toos kusoo qor. Kareemku wuu cusub yahay horta, I know dad badan ay tijaabiyeen, laakiin ma ogina YouTube ka fiirsanayn kale. Hoos kusoo qor. Gabdhahayga Snapchatka u badan yihiin, qofkii isticmaalay hoos kusoo qor insha Allah. Gabdhaha iga gatayna feedbackyadooda iyagana way soo diri doonaan, anaa ka codsan doono, like feedback kasoo celini doono. Tan kaleetana videoga intaad ku cusub tahay dee subscribe ii samee, thumbs up ii sii, like saar, asxaabta la wadaag, comment hoos kusoo qor. Kheyr badan aan igaga tegayaa. Codkeyga hadduu gaaban yahan karaal noqda, beebi yaryaala iyo hurdooyin meeshaan yati waa ilaalsanooyaa, ma fahanteen?
Ninkan waan ii shaqeyn, ciyaalkaygana waa ilaalsano insha Allah. Khayr badan aan rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.